Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, guud ahaantiin meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV oon idinka soo gudbinayno istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiinaysaa anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorka roon: Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay inay hawada Soomaaliya laga maamuli doono gudaha Soomaaliya, iyadoo 34 ka mid a shaqaalaha hawada Soomaaliya maamula ay ku sugnaa dalka Kenya ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay warqad ka dhanaa Somaliland oo Qaramada Midoobey u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Baarlamaanka isku dhafan ee Galmudug ayaa kulankoodii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Dibadbaxyo lagu taageerayo joojinta derbiga ay dowladda Kenya ay ka wado duleedka Beled Xaawo ayaa ka dhacay deegaankaasi. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iska casilay ra-iisul wasaarihii hore. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeeda warka ugu doorkaroon. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegtay in hawada Soomaaliya laga maamuli doono gudaha dalka Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay 34 ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay hawada Soomaaliya ee ku sugnaa dalka Kenya. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Xasan Kaahiye.
Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho soo gaaray 34 ka mid ah shaqaalihii ka howlgalayay xaruntii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee ku taalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwa oo iminka wixii ka dambeeya ka howlgali doona xarunta saadaasha hawada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in hawada Soomaaliya laga maamulo oo gudaha dalka.
Runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballanqaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo degganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiinna ku aragtiin, shaqaalihii hawada maamulayay waynala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa. Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego arrintaasi, inkastoon idhi arrin sahlan ma ahayn, inay dad ku dhaawacmeen, inay dad ku dhinteen, maantana aan halkan ku joogno annagoo aad ugu faraxsan in hawada Soomaaliya waddanka gudihiisa laga maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay soo wareejinta hawada Soomaaliya.
Inta u dhabar adeegtay, ayagoo qaarkood in badan ay ka shaqaynayeen ayagoo voluntary ah, lacag aanan ku qaadanaynin, inay arrintaasi ka soo shaqaynayeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo gacan weyn naga siiyey arrintani, noo madax banneeyey, wax alla waxaan rabnayna nagu gacan qabtay. Ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maareeyaha hay'adda Iskama oo hadda lug kaga jaban Nairobi, asaga oo arrintan ku dhex Itaaliya lug kaga jabay, isaga oo arrintan soo wareejinta hawada ka shaqeynaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha hay'adda duulista saadaasha hawada, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, saxaafadda oo in aad ah inala shaqaysay, khubaro Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta oo si hagar la'aan ah inoogala shaqaysay soo wareejinta hawada.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay shirka dib u eegista sharciyada dowladaha hoose ee Puntland. Faahfaahinta warkaasina waxaa halkaa nooga soo dirtay waryahayga Roodo Maxamed Jaamaca.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada degmooyinka Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, waxaana lagu soo bandhigayay daraasad ku saabsan xeerka dowladaha hoose iyo sida uu ula jaanqaadi karo sharciyada kale, islamarkaana u waafaqayo dastuurka Puntland iyo siyaasadda maamul daadejinta. Saalim Siciid oo wasaaradda arrimaha kala shaqeeya sharciyada ayaa faahfaahiyey xeerka dib u eegista lagu sameynayo.
Dowladnimada Puntland, maxaa yeelay 2003-dii markii la sameeyey Puntland, markaa waxay jidhay wax 5 sano ku siman. Xeerka haddii xilligaa la sameeyey, xeerkaas waxaad moodaa inuu inta badan kasoo dheegtay maarata provisionskiisa ama axkaamtiisa xeerarkii hore ee Soomaaliya ee dowladaha hoose lagu maamuli jiray, sida 76-dii xeerkii ahaa iyo xeerkii kale 81-dii. Weliba wuxuu u dhowaa xeerkii 76-dii. Awoodo badan iyo maaragtay waxyaabo badan buu u daadejiyey marka degmooyinka iyo dowladaha hoose. Hase yeeshee law number 7 marka la sameynayay ma aanu haysan axkaam dastuuri ah oo markaa ku siman Puntland, marka laga reebo in axdigii kumeelgaarka ee Puntland markaas uu amrayay in Puntland ay ku shaqayso nidaamka maamul daadejinta ilaa heer degmo. Maxaa keenay marka Puntland 2003-dii inay bilowdo maamulka daadejinta ilaa heer degmo? Nidaamka maamulka in la daadejiyo maamulka awoodaha degmada la sameeya wuxuu xiriir la leeyahay nidaamka federalismka ee marka ay Puntland u doodaysa. Mar haddaad maqashaan federalism, ma ahan macnuhu Muqdisho un baan awoodda ku qabsanaya, kala soo cararaya, ana garoon ku haysanaya.
Mas-uuliyiinta kale ee ka qayb gashay ayaa dhankooda si kooban uga warbixiyey sharciga iyo in dib u eegis lagu sameeyo.
Muhiimka ah, waxaana oran lahaa oo oranayaa law number 7 waa waxa weeye waa sharci maaragtay si weyn maaragtay u shaqeeyey oo maaragtay asaas u noqday dowladnimadeenna weeye. Runtii sida hadda aqoon-yahanku u sheegayna, haddee maamul daadejin kama horreyn isaga maaragtay xeerkaas isaga ah. Markii xeerkaas la meel mariyey, waxaa maaragtay dadku ay dareemeen in maaragtay maamulkii uu ugu yimi meeshii ay joogeen.
Runtii aad baan uga mahad celinaya wasaaradda. Waxaan halkan u nimi annaga bulshada rayidka inaan dhegaysano reviewgii uu soo sameeyey aqoon-yahan Saalim, aanuna ku darsano fikirka iyaga anagoo matalayna bulshada rayidka qaybo badan oo kamid ah fadhiya. Waxaan rajaynaynaa inta shirku socda inaanu ku darsano fikirka iyaga, kadibna aanu bulshada rayidka laftigeeda ay kulamo noocan ay yeeshaan, kadibna wasaaradda wixii tala ah ay dib ugu soo celiyaan ku saabsan xeerka law number 7 oo runtii xeer aad iyo aad u muhiima, bulshada rayidkaana qiimo weyn ugu fadhiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa sheegay in sharciga dowladaha hoose lagu dhaqayo loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Puntland.
Yahay maadaama sharciga dowladaha hoose ee dowladda Puntland la ansixiyey 2013, lana fuliyey fulinteeda golayaasha deegaanka 2005-tii, 2003-dii ayaa la ansixiyey, 2005-tiina waxaa la dhisay golayaashii ugu horreeyey ee degmooyinka oo ay yeeshaan iyagoo kala leh category A iyo B iyo C.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.
Dibadbax lagu taageerayo joojinta Derbiga Kenya ay ka wado duleedka Beled Xaawo ayaa ka dhacay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Kaahiye.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb xubnaha baarlamaanka ee Galmudug, oo ah kii ugu horreeyay ee si wada jir ay isugu yimaadaan xubnaha baarlamaanka ee dhowaan la isku biiriyey, ayaa ajanduhu waxa uu ahaa dhageysiga liiska xubnaha baarlamaanka iyo isbarashada xubnaha oo idil. Waxaana kulankan shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo ku-xigeenkiisa labaad Maxamed Axmed Maalin. Kadib markii kulankan uu soo gabagaboobay ayna soo idlaatay dhageysiga liiska xubnaha baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 178 xildhibaan, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana uu sheegay in kulankan uu ahaa is aragtidii koowaad ee xubnaha baarlamaanka ee isku biiray. Waxaana uu intaasi raaciyey in kulanka xubnaha baarlamaanka uu si toosa u bilaabanayo maalinimada Isniinta ah ee nagu soo aadan.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gabagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomamkii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda, iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay.
Kulankan ayaa waxaa fadhiyey xubnaha cusub iyo kuwii hore ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu ahaa mid abuuray jawi is aragti oo ahayd kulankii koowaad. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Dibadbax lagu taageerayo joojinta derbiga Kenya ay ka wado duleedka Beled Xaawo ayaa ka dhacay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Kaahiye.
Dibadbaxan oo ay ka qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ee isugu jira ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bahda waxbarashada, ayaa waxa ay ku taageerayeen joojinta ee joojisay Kenya darbigii ay ka dhisaysay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Haddaan nahay dadweynaha Beled Xaawo, waxaan leenahay waxaan salaan bogaadin leh oo sharaf leh u diraynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee federaalka ee Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii xaduuddii la joojiyey, awal go'aankanagu wuxuu ahaa ilaa uu soo istaago Cabdulaahi Farmaajo inaan tuurano xaduudda beebeega ay Kenyana mariso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduuna yidhi wasiirkanagii iyo barasaabkii gobolka hadday dhaheen arrintaas waa joojinay, madaxweynihina waa imaanayaa. War waa aar muxuu doonaya? Maxaa kalaad rabtaan?
Dibadbaxayaashan ayaa meel fagaara ah waxaa kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan.
Ee dhowrkii beri, dhowrkii wiig ee meeshaa la xiray, ee dareen weyn ayaa laga dareemay gudaha. Waxaa la dareemay in dadku isku baahan yahay, dadku inuu daris yahay, inaan la kala maarmin, dantu inay isku xiran tahay si xurmad ku jirto oo dhinac walbaba dhinaca kala qadarinayana in macaamil fiican oo saxa loo helo. Arrintaa kulankii ugu horreeyey oon galnay asalkiisu kaasoo ahaa in la helo laba dowladood oo darisa oo isxurmaysa oo waxa ka dhexeeya, hadday noqon lahayd amniga laga wada shaqaynayo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo isku socodkiisa, in si xurmad leh oo dhinaca suufka dadka ka imaada xurmada ay leeyihiin oo kaleeto ay yeeshaan dhinaca Beled Xaawana dadka ka imaada. Arrintaas way nala dareemeen in ay fulinayaanna oo macaamil fiican oo lagu furayo meeshan customka ah yay noo ballan qaadeen. Amniga in si saxa labada dhinacba looga wada shaqayn doonay ballan qaadeen. In qofka gudaha aada, sida mas-uuliyiintiina hore idinkugu sheegeen, uu yeelan doono insha Allah xurmada uu leeyahay markay iyagu meeshaan imaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in Kenya iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay isku afgarteen in gebi ahaanba la joojiyo darbigii dhismihiisa ay ka waday Kenya duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Maxamed Axmed Islaam. Waxaanu ka wada hadalnay godkii la qodahayay iyo waxa ka ratimi karo iyo dareenka dadka iyaga uu qabo iyo dareenka aan qabna ka dowlad ahaan, haddaan dowlad federaal nahay iyo haddaan dowlad goboleed nahayba. Waxaan isla garwaaqsannay oy nala garteen waxa aan ka hadlaynay oo noo muuqanayay oo ku salaysnaa dareenkiinna iyo dadaalladii aad soo gasheen inay yihiin wax saxa oonan indhaha laga qabsan karin. Taa waa isla garanay. Waxaan soo jeedinnay in la joojiyo godka la qodahayo. Waxaan soo jeedinnay inaana guri la dumin karin ama qof la barakicin karin ilaa labada madaxweyne oo dalka intay is arkaan go'aan laba qaran la soo saaro.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo, Garbaharey, Doolow, Luuq ayaa horay waxay u dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan derbigaasi. Waxaana arrinkan uu kusoo beegmayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kulamo kula qaateen degmada Mandheera mas-uuliyiin matalaysay Kenya, kuwa oo la tilmaamay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la hakiyo dhismaha derbigaasi. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Madaxda Galmudug ayaa kulan isxog waraysi kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb baarlamaanka isku dhafan ee Galmudug. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Iyadoo 26-kii bishan madaxda Galmudug ay ku dhawaaqeen in la mideeyey baarlamaanadii Galmudug iyo Ahlu Sunna, ayaa munaasabad lagu taageeraya midowgaasi lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada. Intii munaasabada taageerada ay socotay waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada.
Baarlamaanka walaalaheena ee nala ku soo daray aad baan u soo dhaweynayaa, oo culummada u badan, culummada aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Baarlamaanka Galmudug caawa waxaan u malaynayaa guddoonkiisii iyo ku-xigeenkii koowaad waa hor fadhiyaan. Baarlamaanka Galmudug shaqo badan baa u taala khiyaaraya. Adduunka dalalka waxaa laga qiimeeyaa xeerarka u yaalla iyo qoraallada iyo beebarada u yaalla. Dalkan haddaan loo samayn xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc lagu shaqeeyo, duniduna lama shaqaynayso, annaguna ma shaqaysan karanayno macnaha.
Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa midowda baarlamanka Galmudug, kaasoo runtii horumar ah aan u arkay inay tahay dib u heshiisiinta furaheedii, loona baahan yahay in la dhammaystiro dib u heshiisiinta si aan u gaarno xal waara ee noo horseeda horumar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa kula dardaarmay bulshada reer Galmudug in ay muujiyaan iskutashi iyo midnimo si loo helo maamul tusaale u noqda dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Waxaan rabaa madaxda reer Galmudug oo aniga aan ka mid ahay guddoomiyihii baarlamanka inaan annaguna gacmaha isqabsanno, midnimadana aan shacabka u horseedno oo aan ku hogaaminno midnimo iyo shacabkan oo lagu maamulo sharciga lagu maamulo, kaasoo ummadda aan isleeyahay wuu deeqayaa. Waxaan rabaa maadaama aan ahay guddoomiye baarlamaanka inaan hortiinna ka ballan qaado Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inaan ku hogaamin doono cadaalad iyo midnimo, iyo in aan weliba farayo in wakhtiyada shaqada baarlamanka uu leeyahay wakhtiyo ka mida ama maalmo ka mida gobolkan hadda aan degannahay laga bilaabo ilaa degmooyinkoo dhan laga gaaro inaan ka samaysano wakhti ama maalmo aan iskaa wax u qabsa ku shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Galmudug inay hadafkooda ugu weyn ee madaxda Galmudug uu yahay in reer Galmudug loo horseedo dib u heshiisiin waarta.
Ujeeddadeenna, hadafkeennu mar walba wuxuu yahay Galmudug oo hore u socota, Galmudug oo hore u dhaqaaqda. Waxaa loo baahan yahay in laga walaaleeyo dadka, laga bilaabo Hobyo ilaa lagu geeyo Balanballe, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa lagu geeyo Matabaan. Inta u dhexaysa dadka ku nool in maaragtay si dhab ah loo mataaneeyo oo walaalo laga dhigo. Runtii maamul ahaan iyo siyaasad ahaan waa u walaaloobeen, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in si dhaba maaragtay loo walaaleeyo oo si dhaba dib heshiisiin loogu sameeyo, oo runtii win win situation laxmi ah aan dadkeena gaarsiina hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
In ka badan 400 oo arday ayaa ka qalinjabiyey Jaamacadda Soomaaliya, iyadoo xafladii qalinjabintaasina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
In uu qofku shaqo helo waxa ay ku xiran tahay raadin iyo in uu dadaal badan sameeyo, balse tani sidii hore waa ka duwan tahay. Waa munaasabad ay qabanqaabadeeda iska kaashanayaan Somali SMS Jobs oo ah urur shaqo abuur ah iyo madbacadda Scansom. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay shirkado doonaya inay shaqaale cusub qaataan iyo sidoo kale dhalinyaro waxbaratay oo bandhigan u yimid inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkaasi lagu soo bandhigay. Maxamed Xasan Saleebaan waa agaasimaha Somali SMS Jobs. Waxa uu sharaxayaa ujeedada bandhig shaqeedkan. Sidoo kale Maxamed Maxamuud oo ka socday madbacadda daabacadda Scansom ayaa aqriyay shaqooyinka shirkadahan ka bannaan.
Waa sidii la isugu xiri lahaa shaqadoonka iyo shaqabixiyaha. Runtii farxad bay noo tahay in maanta kambaniyadeennii dalka gudihiisa ahaa ay halkan kusoo bandhigayaan shaqooyinka ka bannaan xarumahooda. Waxaan filayaa taas inay meesha ka saari doonto xantii hore ahayd in shaqooyinka si hoose oo waxa weeyaan garabsiin ah loo qaato.
Xallo Kismaayo waa shirkadda ugu weyn oo maxaan ku dhaha shaqaalasiinta sameynaysa. Waxay qaadanaysaa 50 shaqaalo oo ah ay doonayaan, waxay furayaan warshad rooti oo samaysa waxyaalaha macmacaanka. Waxaa shirkadda labaad ah Nabaad Mall. Nabaad Mall waxay hadda furaysaa howl weyn bishaan insha Allahu tacaala iyo hotel iyo maqaaxi caalamiya. DYE oo loo soo gaabiyo Diaspora Youth Empowerment, shaqooyinka ka bannaan waa 12 shaqo oo inta badan ah u baahan qualification jaamacadeed. Golis waxay qaadanaysaa 10 shaqaalo. Shaqaalahaasna waxaa si dhow aan ula shaqeyn doonaa Golis. Qeybna waxaa laga qaadanaya magaaladan aan joogno, qeybna magaalada Gaalkacyo. Datekuna wuxuu dhacayaa applicationka 4ta bisha soo socota. Nexon waxay qaadanaysaa sideed shaqaale ee iskugu jira technical iyo laba qof oo ah HRM, hal qof oo HRM ah iyo hal qof oo internal auditor iyo hal qof oo procurement and logistic. Waxaa ku xigta Tabarak ICT oo ah company ka shaqeeya applicationada ama IT-ga ama technology-ga. Tabarak waxay qaadanaysaa lix qof oo shaqaale ah. Saddex ka mida waa IT specialist, backgroundkeedu yahay software developer in inuu qofkaas noqdo, iyo saddex qof oo suuqgeeya ah ama sales marketing waxaan u naqaano. Target Center. Target waxay qaadanaysaa laba shaqaale oo kala ah, hal qof oo waiter ah iyo hal qof oo procurement and logistic ah.
Shaqooyinkan qof kasta oo munaasabadda ku sugnaa waa uu codsanayay, isagoo maraya hanaan uu isku diiwaangelinayo islamarkaana uu ku dalbanayo shaqada uu rabo.
Sideed shaqo degan oo deadline-kooda 4ta bisha yahay, iyo sidoo kale laba shaqo oo iyaguna line-ka ku jira oo insha Allah qariiban asbuuca kala soo dhejinayo, iyo sidoo kale Adeega inaan kusoo bandhigno oo runtii ka mid ahaa adeegii fiberka oo runtii aad ogtahay muddo la sugayey oo isagana la kiciyey 24-kii bisha February.
Adeegyadan waxaan ku gadanay maanta waa free, iyadoo qof walba lagu register gareynayo by online. Dhammaan haddaan nahay shirkadda Somtel Puntland.
Ma jirtaa wax shaqa oo idinka bannaan oo dhallinyarada maanta aad usoo bandhigteen?
Xaqiiqdii maanta ma jirto wax shaqa oo maanta soo bandhignay, se waxaan nahay 2017 dadkii ugu badnaa ama hay'addii ugu badnaa ama shirkaddii ugu badneed oo shaqaale qaadatay.
Marka laga yimaado shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel, waxaa sidoo kale ka soo qayb galay barnaamijkan shaqa soo bandhigista shirkado yaryar oo dhallinyarada u soo bandhigay shaqooyinka aan u baahnayn aqoonta ee farsamada gacanta. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, dhallinyaradu sideebay u arkaan inay qabtaan shaqooyinkaasi?
Way fiican tahay in shaqooyinka bannaanka la keeno oo lagu tartamo oo bulshada ay meel cad intay ku timaado, qofku CV-giisa iyo aqoontiisa uu meesha ku tago. Waxaa ka baxaya mugdigii la odhan jiray waxaa lagu qaataa qofka si hoose hooseeya.
Shaqooyinka horta dhammaantood shaqooyin aad wanaagsan baa hayeen, laakiin qof walba waxaa loo fiirinaya qualificationkiisa iyo experience uu leeyahay shaqada. Runtii anigu waxaan bartaa human resourcega, HR-ta. Waa badnaayeen shaqooyin badan oo HR.
Dee runtii waxaan ka faa'iiday yani qaabka yani qofka uu samayn kara asagu shaqo abuur, intuu ka fikri lahaa qofkan intuu meel walba CV geyn lahaa.
Waxaan ku rajo weynahay inaan sidoo kale shaqo abuur aan ka heli doono.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan waxa ay aaminsan yihiin fursadaha shaqo ee dalka ka jira in la isku geeyo xigto iyo is-afgarad kale, balse tani hadda waxa ay rajo badan gelisay boqolaalkii dhallinyaro ee kasoo qaybgalay. Xitaa haddii aysan shaqo ka helin, waxay aaminsan yihiin hanaankan inuu cadaalad yahay. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.
In ka badan 400 oo arday ayaa ka qalinjabiyey Jaamacadda Soomaaliya, iyadoo xafladii qalinjabintaasina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
In ka badan 400 oo arday oo ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya laga barta ayaa munaasabad lagu sagootinayay ardaydaasi dhammaysatay kuliyadahan kor ku soo xusay waxaa loogu qabtay hoolka Jaamacadda Soomaaliya faraca ay ku leedahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgalay maamulka macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, abwaano, marti sharaf iyo ardayda ka qalin jibinaysay Jaamacadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ku sugnaa. Abwaane Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaaniintii lagu casuumay munaasabadda ayaa goobta waxa uu ka soo jeediyey tixgabay ah oo ka hadlaya xaaladda waddanka Soomaaliya xilligani uu ku sugan yahay.
Warshadaho rakiban kuwa rujiya reere kala geeyey iyo kuwa riyaha dhoofshay ugub iima kala roona, dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteena rari iima kala roona, rajadii mudhis qaran dowladaha ribix ka eegayno iyo roob badka hilaacaya iima kala roona, Rabbigay Ibliis kuu nacladay iyo ina rustina raanku dhacay iima kala roona, xaajaduna rigriga weeye iyo riigta nacable iyo rugta laga hogaanshaana waa rabitingaarle iyo rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeya haddaa reer.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil Cali Siyaad oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa marka hore waxa uu hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay in waxbarashada ardayda ay sii wataan.
Maanta waxaad soo gaarteen xilligii aad ummadda aad uga faa'iideyn lahaydeen aqoontiina, xooggiina iyo fikradihiina. Waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax ka qaadataan horumarka iyo dib u dhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan. Mudanayaal marwooyin, macallimiinta dhammaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiim ah ka qaadan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan huba inay kusoo biirinayaan aqoon iyo khibrado wax ku ool leh intaba, waxayna ka mid yihiin mustaqbalka iyo hogaanka birta ee waddanka, sida laydinla dardaarmay in badan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha boorka Jaamacadda Soomaaliya Maxamed Macalin. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in arday intaan ilaeg ay ka qalinjibiso Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in looga baahan yahay in ardayda ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddiinna aad ku soo gebagabayseen 6 sano ilaa 4 sano ilaa 6 sano oo waxbarasho ah, oo maanta ay tahay maalinkii ugu dambeysay ee darajada koowaad Ee jaamacadda, muxuu ahaa, cilmiga aad ku qaadanayseen, muxuu ahaa, waxbarashada sare aad ku qaadanayseen, waa idinkala qayb gelaynaa, waana idinku faraxsannahay. Farxaddaasna waa idinla qaybsanayna.
Gabagabadii, ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey. Munaasabaddu marka ay soo dhammaatay, waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe. Waxaan ka mid ahay dufcadii 11aad ee sanadkan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaan maanta ka mid noqono dufcadii 11aad ee qalin jebinaysa. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadeeda.
Magacii waa Hodan Ciise Cali, ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Humanity and Social Science, Department Public Administration.
Maanta waxaan qayb ka ahay ardayda qalinjabinaysa, anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Run ahaantii waxaan ka baxay kuliyadda cilmiga kombiyuutarka oo muddo 4 sano Jaamacadda Soomaaliya aan ka baranayay. Jaamacadda Soomaaliya way ku mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan warkayga waa naga intaasi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona haddii Allaha wada la ogolaado, dhankayga waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.